Waa jirtaa guusha dhankeena waa Casaanyo, waa baasi Casaanyo, waa laga qaaday Eswatini. Foul ayaa laga dhigay Xaaji Kalu ayuu ku galay foulkaasi, foul ayaa laga dhigay. Soomaaliya waxba, Eswatini gool. 25 daqiiqa ayay sii cagacagaynaysa. Waa la soo qaaday markaan, hawada heehaabaysa. Goolhayaha lagu magacaabo Mustaf Nakuja ayaa markaan kubaddaasi heebiyey oo gacanta ku haya. Aad baan uga xumahay goolka markaa laga ansixiyey Soomaaliya. Waa la baasay mar kale, waa ka markan Casaanyo to Mustaf Nakuja. Nakuja uu soo geliyay, hawada markaan heehaabaysa. Ma aysan noqon. Waa ka markaan Liibaan Xaaji, waa baase Xaaji. Markan Cawad ayaa haya, waa kan Cawad, waxa uu la ciyaaray Ibrahim Ilyas. Ibrahim Ilyas waa laga qaaday. Ibrahim Ilyas waa kan markan, waa la baasay. Janis Haris face to face, gool ayaa waa lagu hayaa markan, goolkii labaad noqon doona, laakiin offside, calanka ka horreeyey, calanka ayaa ka horreeyey. Seere ayaa yeeray, flag is up ayay dhahaan reer galbeedka, calanka ayaa taagnaa. Soomaaliya waxba, Eswatini gool. Carabka waxaan ku tabinaya waa ciyaar Soomaaliya gool lagu leeyahay. Waqtiga ayaa sidaa yiri, laakiin farxadda way noo soo laabanaysaa oo goolka barbaraa la imaan doona insha Allah. Waa ka markaan Xaaji, baaski waa uu qalday. Marka weli Xaaji, Xaaji waa halis haddii meelahan u qaldan. Casaanyo qaabka kalsoonida u ciyaaraya way fiican tahay, balse dhib ku jira wuxuu yahay dhanka weerarka, isku xirka dhexda weerarka xoogaa aad u liito inta ciyaarta marka aan daawanayn. Cali Axmed waa la soo tuur markan. Cawad, Masar Cawad waa ninka aadka marka khadka dhexe ugu wacnay weerarka, si fiican ayuu raacanaya Masar Cawad. Dagaal xoogan ayay gelayaan. Waa ka markan control wacan Cali Axmed, khadka dhexe. Waa ka markan Liibaan. Liibaan ayaa markan haya. Waa kan Liibaan. Liibaan wuxuu la soo ciyaaray Cali Axmed. Waad moodo in daafac iyo dhexe markaa isku yahay qaabka badda markaa u qaabeynayo. Waa la baasay markan. Weli khadka dhexe Eswatini aad ayuu adeegaya marka la eego burburinta xidigaha markaa ka ciyaaraya. Waa kan weli Eswatini, Eswatini, Eswatini banaanka markaa looga saaray. Koorna ama geeska laad, koorna ama geeska laad. Koorna ama geeska laad. Waa kan marka Bilaal yaa u siiyey. Bilaal si qaldan ayuu usoo qaad, banaanka ayuu marsiyey Bilaal oo weerar ka ciyaaraya. Kaamirada markaa lagu soo Bilaal kubaddii uu qalday. Durba waa ay qalday mar kale Zaid Xaaji. Cawad xidiga ugu fiican ta arkay ciyaarta, qadka dhexe ilaa garabka iyo si wacan markaa u ciyaaray. Xidiga lambarka 10 waa caawiyey goolkii Cumaan. Si wacan uu xidigan u ciyaaraya Master Cawad, aad ayuu ugu fiican yahay xidiga lambarka 10aad Cawad. 28 daqiiqa ciyaartu markay sii cagaaganaysaa, gool ayaa lagu leeyahay Soomaaliya. Cawad dhaqdhaqaaqiisa si wacan ayay ciyaartu markaa ugu dhex muuqdaa. Golhaye Mustaf Nakuja ayaa markaa soo bilaabaya. Mustaf Nakuja, golhayihii yiri kooxaha Jay Hegan, haatana ka mid ah golayaasha dalka dibadiisa markaa ka ciyaara. Waa la soo baasay markan. 23 ay sii cagacagaynaysaa, gacantuun ayuu sameynaya ninka lagu magacaabo Saciid Xaaji. Ciyaartu waa gool iyo waxbaa Soomaaliya lagu leeyahay. Eswatini ayaa goolkaas iska leh. 29 daqiiqa ayay sii cagacagaynaysaa. Xidiga lambarka 10aad Masiyaadi dhulka ayuu jiifaa kawakeebka xidigaha Eswatini. Waqtiga uu socda qaybtii hore, goolna waa lagu leeyahay. On the record.
Saariyey Saciid Xaaji, ma uusan laadin, ma uusan baasin, balse qaadkaas waa uu six doonaa. Qaab ciyaareedka kaasada dhexe ilaa iyo daafac aan kasoo bandhigayno waa mid markaa qurux badan oo aad markaa loo ammaani karo, balse weerarka xooga waxaad moodaa in ay ku fakatay sida yar. Waynu arki doonaa waxa markaa halka kasoo hagaaga. Soomaaliya gool ayaa lagu leeyahay. Carabkan ku sheegaya, laakiin qalbiga waan ka xanuunsanaya. Waa ka markan kadka dhexe waa laga qaaday mar kale. Ibrahim Ilyas waxaa moodaa in khaladaadkiisa khadka dhexe uu aad markaa u badan yahay. Taasina runtan aan ka sheegno waa lagu waajib, sababtoo ah xidiga badan ayaa fadhiya oo ka faa'iidaysan kara. Waa ka marka Ibrahim Ilyas, baaskii u baasi waa dheeraaday. Wow, waqtigaa ku dheeraaday, dadaalana waa u gaaraa. Ciyaarta goosha marka laga soo bilaabo goosha golaya dheer ee lagu magacaabo Bushowa Imukuwa kaa oo kaabka xidigaha Eswatini ee ka ciyaara horyaalka South Africa. Garsooraha ciyaarta dalka Suudaan ayuu ka soo jeedaa. Afarta garsoore, garsooraha Mark Wilsherka keliya ayaa ka soo jeeda dalka Rwanda. Inta kale garsoorayaashu waa garsoorayaal Suudaan ah. Kulanka kalena waxaa markaa qaban doona garsoorayaal oo ka soo jeeda waddanka la yidhahdo Lesotho ayaa markaa qaban doona. Waa ka markan waa la soo baasay garabka inta Eswatini waa soo qaadeen. Axsan, goolhaye si degan ayuu qabsaday. Goolka marka laga tago gafkii goolka aan ku galnay ee shabaqa la gaarsiiyey, inta kale waa ay ku wanaagsan yihiin da'yarteenna xulka qaranka Soomaaliya. Gool inuu imaadana waqtigeeda ayaan sugaynaa. Waa kan kabtan Casaanyo. Casaanyo waa joogdheeraha daafaca ka ciyaaraya. Casaanyo tu Xaaji. Xaaji ayaa haya, waa uu xarakeeyey oo jugsi ayuu siiyey. Cawad ma aysan gaarin, sababtoo si qaldan ayuu kubadda markaa u laabay. Durba anaga noo soo laabatay oo gacantuur ayaan samaynaynaa. Waa kan markan Liibaan. Liibaan, guyaal iyo guyaal badan soo yaalla isdabayaal, taariikha mugdi ah. Rajadeena ma noqon doontaa waqtigii aan kasoo kabsan lahayn? Laakiin waan sugi doonaa, sababtoo ah waqtiga ma uusan dhammaan. Ilaa isaga dambe ciyaarta ayaynu leenahay wax walba way imaan karaan. Everything is possible. Never give up ayaa la yidhi. Never give. Wow, axsan, laakiin bannaankii aaday. Never give up. Isma dhiibi doono ilaa ciyaarta ay ka dhammaato. Isma dhiibi doono. Cajami Guguf aada maasta si sheergaray, asxaabtada gaarsiiye, soo dhiibo sadaashaada iyo cidda markaa adkaan karta. Never give up. Waa kan markan. Ah, bannaankay aaday. Soomaaliya waxba, Eswatini goal. Sadiiq ayaa markaas soo tuuraya, kaa oo daafac bidix markaa ka ciyaaraya. Waa kan markaa Sadiiq. Sadiiq waa joog sare iyo markaa u laaday. Macaamiisheena qaaliga ee Asal 24 Sports adeeg kaafiya markaa laga daawanaya mininkooda ayagoo shaaheynaya maamooyinka, hablaha daada yar, marwooyinka, dhalinyarada dhammaan. Waxaan idin galab wanaagsan. Mar walba waxaan diyaar u nahay madadaaladiina. Haddii aan leed midka markaa muwaadinnimo ee xulkeena qaranka Soomaaliya ciyaarihiisa idiin soo tabinno iyo waxyaabaha kale markaa ee madadaalada asal ka daawataan, sida aflaanta musalsal markaa la ciyaaraya. Kaadka waxaa la fadhiisiyey ninka markaa lagu magacaabo Abel Gege. Abel Gege waa gool golihii kulankii Cumaan, xidigii lambarka saddexaad ee daafaca Xasaanyo Ciraani Axmed Cali wada ciyaarayeen. Waa ka markan Eswatini, isku dhiib wanaagsan, si wacan kubadda aliski aad ugu wanaagsan yihiin maadaama kubad haysiga annaga aan ku badannahay. Garabkaa la geeyey. Waa ka markan waa uu soo qaaday Alakees, ah, banaanka. Alxamdulilah, Soomaaliya waxba, Eswatini gool. Asxaabta commentiga waxay leeyihiin Soomaaliya guulay gaar doontaa, qaarna waxay leeyihiin waan ka xunnahay, qaarkoodna waxay leeyihiin waa laga adkaanaya. Cidda filka waa soo dhaweyn doona, laakiin haddii aad tahay muwaadin saxa, lix buu haddii lagugu leeyahay xataa inaad dhiirigelisa ayaad ku leedahay xulka, sababtoo ah intaan baan haysanin waqtigii hore ciyaara 33 maraysa sidaan aan u ciyaarayno waan haysan. Kaan bi afar shan lagu sii jiray, markii la soo wato lixan lagu jiray, laakiin waqtigaas bedelay, 2022-ka lagu jiraa. Oo waa dadaal goolhayaha, mar kale waa uu qabsaday kubaddaasi. Axsan, wallow waad moodo in dhanka weerarka weli aan markaa tayo badan ay ka jirto. Macalinkaa laga rabaa qaybta labaad in uu sameeyo isbedello. Waa loo.
Soo tuura markaan hawada haabaysa ayaa markaa la leeyahay. Xidiga lambarka afraad Axmed Cali yaaba waa sheeganaya laba xidig oo markaa Eswatini, Ibrahim Ilyas oo Soomaaliya iyo Mazawafa oo markaa ah Eswatini, dhulka markaa jiifa dhaawac ayay sheeganayaan Soomaaliya Eswatini. Kulankan waxa uu maraya 3 daqiiqo is aragga hore is reebka hormaha tartanka CAF, tartanka qaramada qaaradda Africa AFCON 2023 kaa Africos markaa lagu qaban doono isreebkiisa hordhaca. Markaan kan ka dhaafno isreebka saxdaan galayna, kadib ayaa markaa ciyaari doonaa tartanka qaramada qaaradda Africa group wareegiisa markaa group stageka. Soomaaliya markaan soo turinaysa Brizon kadka dhexe meel 30 ilaa iyo 28 yard goosha markaa u jirta. Haye, waa la soo qaaday Zakariya hawadu markaan yaabaysa, gool ayaa soo baxay, nin dheer isagaa qabsaday, jug ayuu soo siiyey mar kale. Waa kan marka waa la tuura, way yaabaysa, wala madaxeeyey, laakiin ma aysan noqon. Waa kan Agajai mar kale, waa qabeen Eswatini, waa la soo baasay, isku dhow wanaag sameynaya Eswatini markan. Banaanka usan saara Mr Xaaji, kubadda waa koona ama geeska laad. Qaybtii hore gabagaba ah, saddex inta ka dhiman, shan xagga ku dar, 8 daqiiqo wixii lagu dari lahaa, hal iyo labo isku dar, wax ku dhow 10 daqiiqo ayaa ka harsan ciyaarta qaybtada hore in markaa lasoo gabagabeeyo. English Premier League ma daawanino, La Liga sidoo kale, dhammaan ciyaaraha horyaalada ee caalamka markaa waqtiyada kale markaa la daawan jiro, haddii aanad habeen ama galab. Marka waa xulkana qaranka Soomaaliya, toddobaadkii xoolka ayaa markaa la ciyaaraya. Wala soo tuuray Eswatini, waa la soo qaaday Musaf Nakuja iyo daafac waa soo saaray mar kale Eswatini, gacantuura iyo markaa samay doonaa la fooriye. Soomaaliya waxba, Eswatini gool. Tanzania, Dar es Salaam, Benjamin Mkapa National Stadium, galbeedka ku yaala, xeebta u dhow yahay garoonkaasi. Waa la soo tuuray marka magaala xeebeedka Dar es Salaam ciyaartana ka imaanaysa, dad badan ayaa Kenya, Uganda ka yimid oo ciyaarta markaa daawanaya. Soomaaliya waxba, Eswatini gool. AFCON qualification Premiera ama isreebka hordhaca ee AFCON 2023. Sadiiq waa baasay, saaxiibkii ayuu siiyey Ababay Axsan Gosmo. Wow, what baas kaloo cajiiba la baasay, laakiin dhexda loo galay. Xogaa waxaa moodaa xidiga inay kala leeyihiin oo baas ninkii la baasay Eswatini ay ka soo horeeyaan. Soo dhawaashaha aad u fiican tahay, aad u kala dheeryahay xidigaha. Marka hal haysto xiddig kale uu siiyo ma ag taagna. Falsafadaas xogaa waa ilama wanaagsana horta, xidigaha iskuma dhowa. Waa la soo qaaday, haa, madaxa, laakiin gool ayaa dhankiisa aaday Mixi Biyaajo. 39 daqiiqo, Soomaaliya waxba, Eswatini gool. Ciyaartu waa gool waxba, balse waa rikoor. Soomaaliya, Soomaaliya iska leh. Bilaal naxdiga dhaawac sheeganaya oo dhiig ka soo saanfilaya mise ciyaarta 4 daqiiqa sii cagcageynaysaa markan. Dhowr daqiiqa la istaajiyo, waxaan filayaa 3 daqiiqa ilaa iyo 4 daqiiqa marka in lagu kordhin karo sida markaa macquulka ah. AFCON qualification Premiera waa la soo qaaday, Casanya madaxeeyey.
Waa baasi Soomaali, laakiin gool garsoorahaas atuu leeyahay, garsooraha sugaan. Cawad to Ibrahim Ilyas. Ibrahim Ilyasna ag taaganba meel uu kubadda geeyo ayuu leeyahay. Master Liban Cawad, Cawad, Cawad waxaa moodaa in keligii kubadaha ay kala dheeryihiin, dhibaato markaa inay ku tahay. Macalinkii falsafada wax inuu ka baran doonaa rajeyna qaybta labaad ciyaarta. Xidigaha aaday u kala fog yihiin. Eswatini waxaa moodaa inay isku dhow yihiin kubadda walba markaa ay ciyaarayaan, aad markaa isugu dhow yihiin. Eswatini, Makaba waa la soo qaaday mar kale. Xaji waxaa socotaa, ciyaarta way socotaa. Xaji waa u laaday, Bilaal waa laga soo madaxiyey mar kale. Waa kan Ibrahim Ilyas, Ibrahim Ilyas, Ibrahim Ilyas waa la soo gooyey mar kale. Ibrahim Ilyas, mar kale, gool ayaa u dhow. Ibrahim Ilyas meel u dhow goosha buu ka laadanaa, gooli aan lahayd. Aad ayuu goosha markaa ugu dhow yahay mase Ibrahim Ilyas. 42 daqiiqo ciyaarta qaybtii hore waa gabagabo. Madax waa ay dheereeyeen kubadaha kala fogaanshaha xidiga xoog qarankeena Soomaaliya ay kala fogyihiin waa dhibaato. Waa la baasay mar kale, ma aysan noqon, waa la soo madaxeeyey goolhaye Mustaf Lakuja. Goolhaye Mustaf Lakuja. Waa la soo tuuray markan, hawada ay yaabaysa. Qaybtii hore ciyaartu waa gabagabo. Macmiisha qaaliga ee gudaha marka laga daawanayo, waxaan filayaa si qurux badan inaad daawanaysaan muuqaal quruxda badan asalaad ka daawanaysaan janaalkeena toddobaad, idinkoo markaa guryihiina jooga. Eswatini iyo Soomaaliya, Eswatini x Switzerland, xulkii lagu magac aayo jiray laakiin haatan lagu magacdaray Eswatini. 43 daqiiq ayay sii cagaageynaysaa qeybtii hore ee ciyaarta. Soomaaliya waxba, Eswatini goal. Mustafa Lakuja. Waa kan markan Soomaaliya ayaga weerara marka. Sadiiq waa kan isaga garabka ka soo gelaya. Sadiiq, Soomaaliya ayaga weerara, waa la baasay, waa kan garab macin doonaa, laakiin baaskii waa dheeraaday. Inuu garabkaas siiya ka wacneed, waa isla ciyaaraan, laakiin gudaha ayuu ku cariiriyey xidiga lagu magacaabo Bilaal. Badaal Muuse ka faa'iidaysta da'yarkan jooga dheer ee timaha markaa tuulaha. Sadiiq midig iyo bidix ayuu ku xarakeeyey, waa xarakeeyey, waa xarakeeyey, waa baasay, laakiin baaskii uu baasay saaxiibkii bannaankay ka aaday kubadda oo ah diinta ganaaxa meesha intay usoo jireen aaday markaa u yareed. Waa gabagabo ciyaarta. Waa kan markaan Eswatini gool halisa waa lagu haya Soomaaliya, waa lagu Eswatini, waa daaficeen. Daafac waa intaa waa uu wanaagsan yahay, si wanaagsan waa isla ciyaarayaan. Markaleeto goolkii koowaad ee laga ansixiyey oo keliya. Qaybtii hore ee ciyaarta. 2 daqiiqo, 1 daqiiqo oo keliya waa lagu daray ciyaarta qaybta dheere. Garsooraha Soo dhammaatay.